رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد. Waxaa sharaf weyn inoo ah annagoo ah beesha Afgaab ee degmada Buuloburte in aan galabta soo dhoweyno Wabar Maxamed Wabar Axmed Wabar Cabdi oo beryahan ku sugnaa degmada Buuloburte, asiga iyo wafdiga uu hogaaminayey, in geelaan martiqaadkiisii aan ugu tala galnay oo Afgaabka Buuloburte ay ugu hadiyeeyeen inuu beryaha Buuloburte joogo, martiqaadkiisii ay tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi akhyaara iga dhabaysa.
Been ku mari maa runtaa lagu anteecaahe. Asalkey irir waa abuulakey ilmahoogi, asalkey irir waa abuulakey ilmahoogi, abtiriskey bugu dhaba afar ku xeebeen iridayda Afgaab. Ahaaney arrintaada ogaasow, ducadaada noo aruuri, waa ahaaney arrintaada, ducadaada noo aruuri, arrintaada noo aruuri, ducadaada noo aruuri, waa ahaaney arrintaada. Hadaadana beer ku mari maayo gebigayga garwaa ma ayn guubaabo warihiiga buur weyn intana goobka caagoole gacankii farcaanabay intana iigabaaboo dhan guumeysla meesha ay dhahaan guriga buulaay gobta reer aliindaba intana gariska fiidow. Waa guntaada guurta guurtays waa guntaada. Wabarow baylah maahin, wabarow baalashaada baylah maahin, baruudkaada soo bannaan dhig, baruudkaada soo bannaan dhig, baalashaada baylah maahin.
Beesha Afgaab ee walaalaha ah aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay deeqda sharafta leh ee ay maanta hor keentay boqorkoodii Wabar Maxamed Wabar Axmed Wabar Cabdi, oo ay ugu tala galeen inay maalin ku marti sooraan. Runtii aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay jisaha ka siiyo. Runtii way soo dadaaleen. Dunyada la dhaqdo iyo macal midkii waxaa uu qiimo badan geela. Maanta waxay keeneen geelaas indhihiinna ay haayaan ee aadka u quruxda badanne walaalaheen Afgaab. Annagoo odayaashii dhaqanka degmada Buuloburte ena waa ka guddoonnay guddigii loogu talagalay Islaaw Cali oo wakiilka u ahaa Wabar Maxamed, asagana kolba waan ku wareeji doonnaa. Waan aadaan u mahadsan yihiin walaalihii gartay inay waxaas qiimaha badanne ay keenaan oo boqorkoodii ay hor keenaan. Aad bay u mahadsan yihiin.
Salaan kadib, maanta waa maalin weyn. Beesha Afgaab Gacal oo keenay laba neef oo geel ah oo qiimo badan iyo raashin. Haddaanahay islaawgii beesha, waan iga gadoomay, waa kaa gadoomay, waa kaa gadoomay, waa kaa gadoomay, insha Allah billahi kariim.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan, Ilahi subxaana watacaala mahad iska leh. Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo labadaas neef oo geela iyo raashinkii lagu cuni lahaa ay keeneen, una keeneen wabarka Wabar Maxamed, Wabar Axmed, Wabar Cabdi iyo wufuudda la socota. Runtii aad iyo aad aan uga mahad celinaa walaalahan beesha Afgaab.
Ka baro bulshada beelweynta Baadicadde, boqortooyadii Geeska Afrika. Ka baro bulshada beelweynta Baadicadde, mataday baxnaaniyaan, bulshaday daryeelaan, nabaday ku baaqayaano. Birmad qaran buuxa weeye, birmad qaran buuxa weeye. Ka baro bulshada beelweynta Baadicadde, boqortooyadii Geeska Afrika. Ka baro bulshada beelweynta Baadicadde. Ka baro bulshada beelweynta Baadicadde, boqortooyadii Geeska Afrika. Ka baro bulshada beelweynta Baadicadde, mataday baxnaaniyaan, bulshaday daryeelaan, nabaday ku baaqayaano. Birmad qaran buuxa weeye, birmad qaran buuxa weeye. Ka baro bulshada beelweynta Baadicadde, Boqortooyadii geeska Afrika ka baro bulshada beelweynta Baadicadde. Gayigeenna goortuu u bareeray nacabkeenna, barqa waxa ka saaray u babax dhigay ku garaacay bambaano baylood saraweedo. Ka baro bulshada beelweynta Baadicadde, boqortooyadii geeska Afrika ka baro bulshada beelweynta Baadicadde. Geyigeenna goortuu u bareeray nacabkeenna, barqa waxa ka saaray u babax dhigay ku garaacay bambaano baylood saraweedo. Ka baro bulshada beelweynta Baadicadde, boqortooyadii geeska Afrika ka baro bulshada beelweynta Baadicadde. Bayloodkii u horeeyey Soomaali duliyay diyaarad baldahabna ka galay waa baylood baytaan. Ka baro bulshada beelweynta Baadicadde, boqortooyadii geeska Afrika ka baro bulshada beelweynta Baadicadde. Bayloodkii u horeeyey Soomaali duliyay diyaarad baldahabna ka galay waa baylood sarabeytaan. Ka baro bulshada beelweynta Baadicadde, boqortooyadii geeska Afrika ka baro bulshada beelweynta Baadicadde. Yadaga Beledweyne, yadaga Fiidow, yadaga beeraha kaliga Shiinaha, ya ku beera badarkiiyo galeyda, babaygiiyo muuska, bocorkiiyo bataatiga, waa beelweynta Baadicadde. Ka baro bulshada beelweynta Baadicadde, boqortooyadii geeska Afrika ka baro bulshada beelweynta Baadicadde. Yadaga Beledweyne, yadaga Fiidow, yadaga beeraha kaliga Shiinaha, ya ku beera badarkiiyo galeyda, bocorkiiyo bataatiga, babayga iyo muuska, waa beelweynta Baadicadde. Ka baro bulshada beelweynta Baadicadde, boqortooyadii geeska Afrika ka baro bulshada beelweynta Baadicadde. Yadaga Buurweyn Jiiqley, Samatare, Cali Jameeco, ceelka Dabayoodle, Ceymooy Cumar Buule, Quruxley, saddex baar goonyaal, ceelka Suusley, waa barta ay degaan Baadicadde. Ka baro bulshada beelweynta Baadicadde, boqortooyadii geeska Afrika ka baro bulshada beelweynta Baadicadde. Yadaga Buurweyn Jiiqley, Samatare, Cali Jameeco, ceelka Dabayoodle, Ceymooy Cumar Buule, Quruxley, saddex baar goonyaal, ceelka Suusley, waa barta ay degaan Baadicadde. Ka baro bulshada beelweynta Baadicadde, boqortooyadii geeska Afrika ka baro bulshada beelweynta Baadicadde. Soo booqo Jara iyo Fiidow, soo booqo Jalalaqsi, soo booqo Raaxaale, soo booqo Xaralugole, soo booqo Bulaburte, soo booqo Qurac Joofle iyo Waryaale, waa barta ay degaan beelweynta Baadicadde. Ka baro bulshada beelweynta Baadicadde, boqortooyadii geeska Afrika ka baro bulshada beelweynta Baadicadde. Soo booqo Jara iyo Fiidow, soo booqo Jalalaqsi, soo booqo Raaxaale, soo booqo Xero Lugole, soo booqo Bulaburte, soo booqo Qurac Joofle iyo Waryaale, waa barta ay degaan beelweynta Baadicadde. Ka baro bulshada beelweynta Baadicadde, boqortooyadii geeska Afrika ka baro bulshada beelweynta Baadicadde.